Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabteyda qaaliga. Haddii ay dhacdo inaad qof sugaysay oo qofkaas wax kaala dhexeeyay oo adig asaga aad meel ku kulanteen, ee gabdhaha waaye, ee gabar iyo wiil oo issugaayeen oo kaleente, tusaale waaye, tusaalahaas asagoo su-aalahna waxaa waaye qaaska igu imaatay. Intaasoo sano aa sugaysay oo qofkii meeshii balantii uu ku oofin lahaa, wacadkii aad dhigateen, oo adigoo sugaayo qof kale oo guursado, maxaa sameeyaa? Maxaa sameeyaa? Ma u baahna su-aalaha qaar, wallaahi ma u baahna. Maxaan sameeyaa? Ma u baahna. Laakiin qofka markuu xaaladda ku sugan yahay cudurdaar ayuu leeyahay. Mararka qaar waxaa waaye taladii ayadoo hortaada taalo ayuusan qofkii arkeynin oo maxay ahayd meel kale uu fiirinayo. Ma u baahno, ma u baahno qofkaas adoo intaasoo sano sugaysa. Dad waxaa jiro 5 sano, 6 sano is sugaayeen oo balan meel dhigteen, inkastoo waxaasoo dhan ay qurux badneen oo maxay ahayd ay qurux badan tahay howsha sida ugu dhaqsiyaha badan waxaa waa in lasoo gabagabeeyo. Dadka qaar waxay kuleeyihiin waa isbaraneynaa, soo qofkaa ma aqaan, waa in sanooyin aan qaataa. Qofka hadduu ugu talagala inaadan baranin, ilaahayow 5 sano, 10 sano aad isla socotaan, ma baranaysid. Qofka hadduu ugu talagalo waxaa qofka ogaanaysaa xaqiiqdiisa markaa guri aad la gashid ama xaqiiqdeeda ayaad ogaanaysaa. Wiil iyo gabar markaa guri la gashid, qofka hadduu ugu talagalo inaadan baranin, ma baranaysid. Dadka qaar asbaab ayaa jirta oo is sugayaan oo maxay ahaatay, masalan qofkii arday waa wuxuu leeyahay aniga markaan waqaas dhameeyo oo shaqadii aan bilaabo waa isii alkumanayaan, maxaa la dhahaa, markaasa isguursaneynaa oo isguursadayaa dhacda qaarkood. Marka dadkii sabab walba ha isku sugaan, sabab walba. Weligaa haddaa aragtid qof wax ay ka halaabeen, ha dhihin qofkaaneyti maxay ugu dhaceen waxaaneyti, ha dhihin, waayo qofkaaseyti waxay ku dhaceen cashir uu u baahan yahay waa inay ku dhacaan oo asaga cashirkaas subxaana watacaala ugu talagalay, sababtana asaa iska leh. Qof walbana waxaa doorashadiisa ayuu dunida maxay ahayd jidkuu rabo ayuu maraa, soo maha? Jidka naarta mar, jidka jannada mar, soo doorashadii adaa iskale. Marka qofkii intaas aad sugaysay oo guur aad ku balanteen oo guurkii kaaga baxay, maxaan sameeyaa ma u baahna, oo weliba qof kaleenta guursaday, maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa? Weli qalbigayga ayuu ku jiraa. Qalbigaaga inaad ka bixisid way kuu sahlan tahay. Dadka qaar waxay kuleeyihiin aniga jaceylkiisa ahaase qalbigayga ugu bixiya. Jaceylka mar walbana waa idin sheegaa, waxaa ka weyn, ka muhiimsan, ka horeeyo ixtiraamka iyo qadarinta. Qof aan maxay tahay jaceylka dhabta ah qofka ku haayan waa intaas, waa inuu leeyahay horta, waa inuu ku ixtiraamaa, waa inuu ku qadariyaa. Haddii labadaasba aad ka weysid, qofkaas maba ku jeclaba. Jaceylka waxaa waaye magac lagu kharaabanayo oo keliya ayuu noqonayaa. Marka aad baratid ama aad ogaatid naftaada inay tahay muqadas oo Ilaahay subxaana watacaala uu ciseeyey, oo Ilaahay subxaana watacaala maxay ahayd uu dhahay markii la naftaada iyo ruux lagu afuufayo malaa'igta ayuu amray Allah subxaana watacaala inay u sujuudaan. Soo ruuxaas Ilaahay agtiisa waxaaba qaali uu ka yahay. Xaalad walba aad ku sugan tahay, caasi walba aad ahaatid, Ilaahay agtiisa ruux qaali ah ayaad ka tahay oo muqadas ah. Marka wixii Ilaahay subxaana watacaala bini aadankii oo Ilaahay karaamay aad tahay, haddaa u ogolaatid karaamadaas in qof bini aadan uu kaa salabsado ama uu kaa qaato, adaa qaladka iska leh. Qaladkaaga markii lagu tusinayana waxaa waa u baahan tahay inaad baratid meesha aad ka qaldan tahay in lagu tusiyo. Haddaadan arkin ama naftaada aad been u sheegaysidna, waxaa waaye meeshaan been mataalo, runta laysku sheegayo. Qofka intaasoo san aad sugaysay, haddii qof kale uu kaa guursaday, gabadhiyey, maxaa kula gudboon? Waxaa kula gudboon inaad tiraahid ina Allaha maca asaabiriin. Naftaadii aad ceshatid. Maxaa kuu heray? Waxaa kuu heray wax yaroo karaama ku harti. Karaamadaadii inaysan kaa dhumin. Karaamadii maba kaa dhumin, sooma? Qofkii waa sugaysay si walbo, si walbo inay kaa hoos baxday aa u sugtid intaasoo sano, waayo ka hoos bixitaan waa intaasoo sano. Qofka waxaa waay waqtigaaga qaali waa intaasoo sano. Guurka hadda adi diyaar u tahay, waxaa waaye waa lasoo gabagabeeyaa. Amba inay kaa hoos baxda ha ahaato, amba si kaleenta ha ku dhacdo, si walba ha ku dhacdo, intaasoo sano aada dhumisay mas-uuliyadeeda horta qaad. Naftaada u sheeg in ay leedahay dembigii inay u ogolaatay qofkan inay sugto intaasoo sano oo haddana natiijadii ay noqotay eber. Waayo dad badan waxaa jir is sugaayey oo intaasoo sano is sugaayay, sabab walba ha isku sugaan, oo haddana isguursaday, weliba guurkoodii uu noqday guur guuleystay oo naajixa uu noqday jiro. Marka hadday dhacdo, maxaa kula gudboon? Qofkan qof kaloo kaa doorto, wax adig aad sameynaysid haba yaraatee malaha, wax adi aad sameynaysid haba yaraatee malaha. Qofka xor waaye, doorashadiisa asaa iskale. Inaa intaas sugtid adi raaliya ku aheyd, dambiilaha koowaad iyo kan labaad iyo kan tobanaad adiga waaye.
Adaa u ogolaaday, laakiin dembi kuma lihid qofkan inuu khiyaano sameeyo oo ka baxo ballantii oo qof kale oo kaa guursado, dembi kuma lihid, asaga doorashadiisa waay. Laakiin adi waxaa dembi ku leedahay intaasoo san inaad sugaysa. Haddana maha macnaheed inaan ku dhahay naftaada ku hiif, ku canaano. Wixii waa dhaceen, waa laga soo gudbay, horeyaa loo soconaya, horeyaa loo soconayaa. Marka goormay hore u soconaysaa? Waa markaad ogolaatid in qofkan aadan u heynin wax jeceyl ah oo jeceylka intaan uu ku egyahay. Laakiin haddaa weli ay leedahay qofkii waa jeclahay, waan jeclahay isagoo intaas igu sameeyey, waxaa waaye qof waxaa waaye naftiisa qiimaheeda aan fahamsaneyn ayaa tahay. Naftaada qiimaheeda fahan oo Ilaahay ayaa ku qiimeeyey. Marka ha u ogolaanin bini aadan in qiimahaas iyo karaamadaas uu kaa qaado. Cashiray kuu tahay, Ilaahay bedel kheyr qabo ku siinaya, waana ku siinaya. Waa marka adiga daacad aheyd oo daacadnimo aa u sugaysa qofkan, oo si walba ha ahaato, bedel kheyr qabo waa helaysaa. Qofkan guursadayna ha ku hiifin qofta kale ama gabadh uu guursaday, hana ku colaadinin, hana ku cadaabeynin, waayo dembigeeda maahan in ayada uu doortay, dembigeeda maahan, asaa doortay, doorashadiisa waay, dooqiisa waay, xoriyadiisa waay. Marka ha ka cadaabeynin gabadhaas kale, kheyrna urjee, kheyrna urjee. Noloshaas iyo buuggaas waxaa waaye duuduub, bog cusub fur, nolol cusub bilow. Waxaa waaye hortaada ayaa ka helaysaa. Hortaada maxaa ka helaysaa? Waxaa wanaag ah oo samaysatay ayaa ka helaysaa. Haddaa aaminsantahay inaad wanaag mudan tahay, wanaag ayaad helaysaa, waana mudan tahay, maadaama aad tahay qof lasoo khiyaanay oo intaasoo sano waxaa waaye qof intuu sugaayay rajadiisii geliyey, haddana rajo beel oo ku riday. Si walba khaladkaas macalinka ugu weyn oo galay adiga aad ahaatid, haddana waxaa waaye qofkii kaleenta wuxuu ku maxay wuxuu ku dambiileysan yahay ama dembi uu ku leeyahay in uu kaaga baxay balantii. Marka waxaan kuu rajeynayaa bog cusub, nolol cusub ayaan kuu rajeynayaa. Qofkaasna waxaa waaye qalbigaaga ka saar. Haddaa dhihays qalbigeyga ma ka saari kari, waayo ixtiraamka aad naftaada u haysid xusuuso. Haddii naftaada ixtiraam iyo qadarin aad u haysid, qofkaas waxaa waaye waa kala dhimateen. Arlada Ilaahayna waxaa waaye waasac waay. Mar walba oo qof uu rabo inuu ku ihaaneeyo, amba meel uu kaaga dhaco, amba uu hooseysiin uu kugu sameeyo, amba uu ku Liido, xasuuso ixtiraamka iyo qadarinta ay mudan tahay ruuxdan muqadaska Ilaahay ku sii, oo Ilaahay subxaana watacaala ayaa karaameeyey oo malaa'igtiisii maxaa la dhaha ka codsaday inay u sujuudaan. Marka yaawaay qofka oo ihaaneyn karo? Waa inaad xasuusatid adoo bini aadan ah. Waay